System dowladeed dhisay intaad dib ugu noqotaan, miyaad weli tirahdeen calankii Hargeysaha la geey? Miyaad tirahdeen? Warbaa idinku weydiiya, annagaba se naloo weydiiya waa taqaanaa, se nagula handada waa taqaanaa. Farrinta anaa maanta idin dhiibaya, madaxdiina dib ugu noqda, mikrofoonka qaata, weydiiya. Soomaalinimo cid cid ku handadi kartaa ma jirto.
Yaa kuu sheegay inay maqan yihiin? Yaa kuu sheegay inay kuwa maqan yihiin? Waay kuwa maqan.
Somaliland, Israel baa qasab.
Somaliland ma taqaanaa intay ka koobnayd?
Gobolada waqooyi.
Gobollada waqooyi waa sano ka hor bay dowladda Kuwa kale waa laba gobol waaye, waana koox goorigoosada ayaa.
inay maqan yihiin maxay yihiin?
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaa kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Soomaali aan anigu aanan joogin midnimona ma sheegan karto. Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi. Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey, Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay.
Haye, xildhibaan Gibson, kusoo dhawow warbaahinta. Halkan waxaa ka socota xalfadda lagu maamuusayo halgamaa Cabdulaahi Ciise, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Inaad ka soo qayb gasho maxay kaaga dhigan tahay?
Waa mahadsantihiin warbaahinta kala duwan. Allah u naxariisto Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, halgamaagii gobonimo doonka ahaa. Runtii 1960kii dowladnimadii waqooyi iyo koonfur midaysay ayuu ahaa. Runtii waxaan isleeyahay inaad ka soo qayb gasho waa mudnaantii ugu wanaagsanaa. Wuxuu ku jiraa dadkii farakuturiska ahaa ee taariikhda ka galay gobonimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya, oo dhammaantoodba u baahan in la wada xuso. Adduunka waa la xusaa dadka historyga taariikhaha leh. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle ayaa isaguna ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Raanji Cigaal oo ninkii adduunka Soomaaliya dadka baraayay oo jaamacadda Carabka ku daray. Historiyadaasay leeyihiin. Maanta Aadan Cabdullaahi xuskiisaan joogna, Ilahay qabrigaa u waasiciyo. Sidoo kale wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo dhan inta isu garab istaagtay, iyadoon Soomaali qabaayilka hadda jira uusan jirin ee guri loo dhisay oo la maamuusay oo la sharfay ayuu ahaa. Intaysan Soomaali qabaayilkan xunka ah aysan isu lafagurin ayuu ahaa. Runtii aniga waxay leedahay qiimo gaaraa bay leedahay taariikhaha aan odhan karo madaxdii iga horreysay iyo eheladii iga horreysayna inaan qayb ka ahaadana waxay ii tahay astaan oon aniguna isla siyaasaddii haddana aan kusii jiro.
Xildhibaan Gobson, waxaad matashaa deegaanada Somaliland. Cabdullaahi Ciise halgamaa Soomaaliyeed oo ahaa midnimada ka shaqayn jiray. Maanta dadkaagii waa gooni goosad, meel bay taagan yihiin. Dareenkaaga bal ka waran.
Waa mahadsan tahay. In yar hoos iga dhiga, raalli ahaado. Waa mahadsan tahay. Soomaali wixii burburiyey qabaa'il bay ahaayeen. Dadka Somalilandna waa lagu dhibaateeyey dowladnimadii iyo calankii ay keeneen. In laga garaabo tabashadoodii iyo waxa ay tabanayaan. Hadda weli isma lihii Soomaali way sii kala tagtay, weli rajaa jirta lagu wada joogo. Idinkaa idin weydiinaya warbaahinta, maalin kasta annaga dadkayga deegaanada gobollada waqooyi kasoo jeega su'aalaadna weydiisaan. Idinku madaxdiina ma weydiiseen intay soo istaageenna yidhaahdeen calankii iyo dowladdii Hargeysa laga taagay, lagu keenay, lagu dulmiyey? Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu intay yidhaahdeen waan baxayna, Hargeysaan aadana, calankii iyo dowladnimadii baan geyna, miyaad aragteen? Su-aashaas waxaa laydinka baahanya dadka madaxda ee deegaanada idinku matala inaad weydiisaan. Soo aan dhammaysto. Aniga ka aan gobollada waqooyi anigu aan ku matalo Somalilandna, waxaa aaminsanahay 100% oo kor aan u sheegayaa, hoos u sheegayaa, Soomaali aan anigu aanan joogin midnimona ma sheegan karto. Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi.
Marka ma ku saxantihiin in Somaliland dadkeeda ay aadaan mise madaxdeeda ay aadaan dhanka Israa'iil?
Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey, Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay. Laakiin dadka wixii dadkii dhibaatooyinka heerkaa la gaadhsiiyey In Soomaali gudaheedan wax iska weydiino waa wax wanaagsan. Marka idinka madaxdiina intaa ku noqotaan, annaga maalin kasta Soomaali ayaa nagula handadine. Weydiiya, waxaad tirahdaan calankii buluug ahaa ee gobollada waqooyi laga keenay, ee Soomaali dadka ugu horreeya xorriyadda keenay, ee system dowladeed dhisay, intaad dib ugu noqotaan miyaad weli taad tirahdeen calankii Hargeysaha la geey? Miyaad tirahdeen? Warbaa idinku weydiiya, annagaba se nala weydiiya waa taqaanaa, se nagula handada waa taqaanaa. Farrintaana maanta idin dhiibaya, madaxdiina dib ugu noqda, mikrofoonka qaata, weydiiya. Soomaalinimo cid cid ku handadi kartaa ma jirto. Xalka waxaan u arkaa kow, Soomaali qabaa'ilka inuu Ilaahay inaga madoobeeyo. Soomaali waxaa burburisay waa qabaa'il. 30 sano ka hor Imaaraad iyo Maleysiya waxay ahaayeen dad qabaa'il ah. 30 sano ka bacdi waxay noqotay meelaha adduunka lagu dalxiisi tago. Dabcan hadda waxay noqotay Imaaraadka, Dubay waxay noqotay meelaha adduunka ganacsi lasaga imaado. Waxay isugu tanaasuleen waa qabaa'il iyo is-aaminaad. Soomaali waxaan u jeedinayaa qabaa'ilka la fallagurayaay ee lagu mujabaxsanayaa inuusan Soomaali cidna dan uusan u ahayn. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka wasaaraha aadama Hargeysa tegitaankeeda aadna magankaaga ma ihi, qof kalena martiuga ma ihi. Hargeysa waa magaaladeeda, waa ku dhashay, waa tegayaa, waana tegi doona, waana ku noolaan doona from the end mar walba. Aadaa mahadsantihiin.
Gobolladii waqooyi ee dabcan xornimada in koonfur iyo waqooyi ay midoobaan uu ka qayb qaato, maanta waa maqan yihiin.
Yaa kuu sheegay inay maqan yihiin?
Dal gooniya ay Iyagaa sheeganaya dal gooniya.
Yaa kuu sheegay inay kuwa maqan yihiin? Waay kuwa maqan.
Somaliland, Israel baa qasab.
Somaliland ma taqaanaa intay ka koobnayd?
Gobollada waqooyi.
Gobollada waqooyi waa sano ka hor bay dowladda Kuwa kale waa laba gobol waaye, waana koox muxuu ahaa goorigoosada ayaa hogaaminaysa, laakiin shacabka waqooyiga Soomaaliya ku nool shacab sharaf la weeye, midnimada isaga iyo raggii kale oo SYL iyo gabdhihiiba.
inay maqan yihiin, maxay yihiin marka?
Cabdulaahi Ciise dee maadaama halgamaa weyn uu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay xusuustaan, soo ma mudneen munaasabadan mid ka weyn oo ka sarraysa in loo dhigo?
Kulli halgamayaashii oo dhan way mudan yihiin.
Haye.
Halganka waa la wada galay, Soomaaliya o dhan aa wada gashay, rag odayaal oo SYL oo dhan baa wada gashay. Isagaaba hadda keligiis gooni loo meeshaan ba haystaba, raggii kaloo dhan sidaas guud baa lagu hambaliyay.
Waayahay wasiir, ma laha
oo loo dhisi doono ma jiraan Cabdulaahi Ciise?
Waa taas waxaan weydiinaynaa dadku waxay bintagaraynaya aniga hadda.
Dowladdu ma qorshaysan tahay?
Wasiir, ma lahan halgamaagu wax lagu xusuusto iyo taalo midna ma loo sameynaa leeyahay arrintaas maxaa?
Cabdullaahi quluubta dadka Soomaaliyeed buu ku yaallaa, waa kaasa qalbiga Soomaaliya, wax ka weynaya taariikhda ma jiraan.
Siyaasi hadda lama dhahay ma jiro.
Cabdullaahi Ciise waa aabbaha dowladnimada casriga ee Soomaaliya, safaro badan u galay, xorriyaddii maalinta uu soo halgamay iyo maanta halkay taagan tahay, bal isku qiimee. Soomaali weyn buu maanta Soomaaliya oo kala qaybsanaan joognaa.
Cabdullaahi asaga eed kuma lahan, isaga eed kuma lahan. Arrintaas jiilka hadda nool baa eed ku leh. Eed kuma leh, wuu soo qabtay intuu noolaa, shaqadii ugu fiicnayd buu soo qabtay, wax eeda kuma leh.
Maanta idinkaa jooga, qorshihiin muxuu yahay?
Adigu ma joogtid maanta, ma aakhiraa joogta adigu? Maanta waa wada joognaa annagoo dhan bay mas-uul naga wada saaran yahay inaan
Gobolladii waqooyi ee dabcan xornimada in koonfur iyo waqooyi ay midoobaan uu ka qayb qaato, maanta waa maqan yihiin.
Yaa kuu sheegay inay maqan yihiin?
Dal gooniya ay Iyagaa sheeganaya dal gooniya.
Yaa kuu sheegay inay kuwa maqan yihiin? Waay kuwa maqan.
Somaliland, Israel baa qasab.
Somaliland ma taqaanaa intay ka koobnayd?
Gobollada waqooyi.
Gobollada waqooyi waa badnaayeen, ma taqaanaa inta maqan iyo inta kale hadda?
Somaliland intay hadda
Wariyaa tahay, waa ma taqaana xitaa juqraafiga. Soo bar horta marka hore wax. Marka wax soo bartay.
Gobollada waqooyi hadda ma maqanaa leedahay adiga?
Gobollada waqooyi ma maqna, qayb ka mida way joogaan, 2 sano ka hor bay dowladda Kuwa kale waa laba gobol waaye, waana koox muxuu ahaa goorigoosada ayaa hogaaminaysa, laakiin shacabka waqooyiga Soomaaliya ku nool shacab sharaf la weeye, midnimaday jecel yihiin.
Inay maqan yihiin, maxay yihiin marka?
Ciro iyo maaragtay iyo kooxdiisa ayaa hadda majara habaabiyey, wayna ka soo noqonayaan. Dalka Soomaaliya lama kala goyn karo, cidna ma goyn karo, cidna lama goyn karo.
Wasiir, maxay tahay sababta markii warbaahinta su'aaleed aad ka jawaabaysa aad u xanaaqayso waryaa iyo maalmaha hadalladaasa kaa baxaya?
Haya, sheeka rabtaa marka, views rabtaa, views rabtaa.
Muuqda Soomaalida waxay tiraahdaa guusha yar cagaarka lagu hayo in Soomaali dibi midowdana ay cagaadhka ku haynaynaa. Ilaahay idamkii waa soo kala noqonaynaa Yuhuudda iyo Soomaalinimada, Soomaalinimada dhowe, Soomaalinimada kusoo wada noqonaynaa.
Maalmihii xorriyadda, midnimadii labada gobol, waqooyi iyo waqooyiga kasoo jeeda, xildhibaana tahay matala aad laga taagan yahay ujeedda, maxaa kuu muuqda ah 66 sano kadib ay Soomaaliya maanta?
Waxay muuqda Soomaalida waxay tiraahdaa guusha yar cagaadhka lagu hayo in Soomaali dibi midowdana ay cagaadhka ku haynaynaa. Ilaahay idamkii waa soo kala noqonaynaa Yuhuudda iyo Soomaalinimada, Soomaalinimada dhowe, Soomaalinimada kusoo wada noqonaynaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Beesha caalamka ah ee iyagu Soomaaliya u fadhiya, ayaga oo maanta maalinteeni nala dabaaldegaya. Safiiradu waxay isugu jiraan guud ahaanba dalalka kala duwan ee caalamka Muqdisho u fadhiya. Dabcan goobtan aa ujeedaan waa goobta quruxda badan ee loo diyaariyey in ay ka soo muuqdaan ama ay ka muuqato munaasabadda sida ay u dhici doonto ama hanaankeeda. Halkaas ayuu madaxweynuhu soo fadhiisan doonaa hadda hortiina ah. Deetana waxa uu qaadan doonaa salaan sharaf ay siinayaan ciidamada oo ku hubaysan gaadiidkooda, dabaabaadkooda. Sida aan hordhaceyni maanta iyo tabinteena idinkugu sheegnay, dabaaldegu kuma koobna oo keliya ciidanka waddada laamiga ah maanta maraya ee Maka Almukarama. Dadka reer Muqdisho laga yaabo inay saaka ku soo arkeen. Ciidanku waa cir, dhul iyo bad guud ahaanba oo Soomaaliya cududeedii ay ku muujinayso. 66 sano oo Soomaaliya ay xor ka tahay gumaystayaashii reer Yurub oo kala ahaa Talyaaniga iyo Ingiriiska, Soomaaliya maanta inkastoo qaranjab uu ku dhacay, dowladnimadeeda waa ay soo kabanaysaa. Munaasabaddan waxay ka turjumaysaa sida hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay u dhismayaan, oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maadaama ay yihiin difaacayaasha jiritaanka, midnimada, madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed, ayagoo cududooda ku muujin doona haddii Allah awoodda lehay ogolaado. Waxaan idiin ballan qaadaynaa meelaha kala duwan ee warbaahinta qaranka kaamarooyinkooda ay ku sugan yihiin, oo warbaahinta Soomaalida guud ahaan telefishinada iyo baraha bulshada ama Facebookyada iyo YouTubeleyda ee aan siinay tooska ay u qaadan doonaan, inaad shaashadaha toos uga daawan doontaan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa iminka soo gebagaboobaya. Sida hanaanku u dhacayo, waxaa imaan doona madaxweynaha hortiisa isaga oo gaari saaran daljire ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu weydiisanayaa in ciidanka iyo gaadiidka diyaarka u ah in ay salaanta siiyaan ay soo dhaqaaqi karaan. Marka madaxweynuhu uu idmana, waxaa marba soo wada dhaqaaqi doonaa dhammaanba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee iyagu u diyaarsan in maanta madaxweynaha ay siiyaan salaan sharaf, ayaga gaadiidkooda, dabaabaadkooda iyo diyaaradahooda. Haddii Allah wadda lehay ogolaado, waan idiin gudbin doonaa. Madaxweynuhu iminku waxa uu, sida aad daawanaysaan daawadayaal, soo gacan qaaday safiiradii iyo madaxdii kala duwanada goobta ku sugnayd, isagoo hadda la taagan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, ra-isul wasaare ku-xigeenkiisa. Waxaa dhinac kale ka xigaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Marwa Sacdiye Samatar. Dabcan madaxweynuhu waxa uu fadhiistay halkii loogu talagalay, sida aad arkaysaan daawadayaal, si uu salaanta u qaato. Innagu haddaanna warbaahinta qaranka waxaan iminkaba diyaar u nahay inaan idin dul keenno oo aan idiin sharaxno waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho oo maanta 66 sano guuradii lagu soo gebagabayn doono. Guddiga xorriyadda shaqadii ay soo wadeen halkaani ku soo gebagaboobaysaa. Madaxweynaha iyo ciidanka ayaan si isku mid ah markan idiin tusaynaa daawadayaal, oad u daawanaysaan. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sugayaa in ciidanku ay soo dhaqaaqaan oo ay yimaadaan hortiisa, salaantana ay siiyaan. Haddii Allah awoodda lehay ogolaado, halkan maanta waxaa ka dhici doona wacdare. Wacdarahaasi innaguna waxaan idiin ballan qaadeynaa inaan si toosa idinkugu soo tabinno. Maanta waa maalin weyne maanta Soomaaliya oo 66 sano guuradii ka soo wareegatay xorriyaddeeda u dabaaldegaysa. Inta aan ku guda jirnay tabinteena tooska ah, waxaa warbaahinta qaranku ay idiin soo gudbisay dabcan waraysiyo, doodo iyo sidoo kale waxaa halkan ka soconaya, annagoo dhammaan madaxda qaranka, mufudi kala duwan halkan ka soo qayb galay, halkan idinkugu waraysanay. Waxaad la socon doontaan tabinteena tooska ah haddii Allah awoodda leh uu ogolaado, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag.
Qaybo ka tirsan ururada bulshada, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kala ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, inaan soo dhaqaajiyo.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, sida haddaba aad arkaysaan, waxaa la weydiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya idinka ama fasaxa in lasoo dhaqaajin karo ciidamada gaardika ciyaarka samaynaya si ay u soo dhaqaaqaan oo ciidamadu ay siiyaan madaxweynaha salaanta. Dabcan madaxweynuhu waa uu idmay. Waxaa hadda naga sugtaanba, daawadayaal, in aad aragtaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya oo madaxweynaha hortiisa maraya. Baambeyda ugu soo hormari doonta dabcan oo iyagu garaaci doona astaamaha. Kadib waxaa xigi doona ciidamada, waxaa xigi doona shaqaalaha rayidka ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha bulshada oo halkan maanta sida qorshaha uu yahay ku soo bandhigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa ay dabcan u qabsoomay. Wasaaradahaas waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya oo dabcan kuliyadeeda kala duwan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maanta halkan ay mari doonaan. Waxaa ku xiga oo ku jira Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah oo dabcan iyaduna halkan maanta, haddii Allah awoodda leh ogolaado, ay soo mari doonaan. Wasaaradaha iyadu waxay soo bandhigi doonaan kheyraadkooda. Wasaaradaha kheyraadka soo bandhigi doona ama waxyaabaha ay dabcan dalka u soo kordhiyaan waxaa ka mid ah Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaa hadda ka dambeeya waxaan toos idinkugu dubi doonaa waxaa ka soconaya, insha Allahu tacaala. Waxaad toos inooga daawanaysaan Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan warbaahinta Soomaalida oo tabintan tooska ah magaalada Muqdisho idinkaga samaynaysa. Sida aad maqlaysaan, waxaa la amray diyaargarowga. Diyaargarowga waa uu soconayaa. Dabcan si rasmi ah ayaana iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu uga qaadan doonaa salaan. Warbaahinta waxa ay toos idinkugu soo tabinaysaa keliya ma ahan Daljirka iyo agaarkiisa, laga soo bilaabo halka ciidanka ugu horeeya ay ka imaanayaan waddada Maka Almukarama ah. Waxaan idin tusnay marka hore muuqaal kore oo ciidamada iyo gadiidkood diyaargarow ah. Dabcan waxaa ku xiga ciidamadii ugu horreeyey oo soo dhaqaaqaya oo halkan imaanaya iyo sidoo kale goobta ay wax ka soconayaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu nala garab galo inaan idiin soo gudbinno wax qurxoon, iyadoo taa ay dabcan ilaa xalay maalmihii lasoo dhaafaba ay u soo jeedeen kaadiriinta Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ama howlwadeennadeeda oo haddana meelo kala duwan ku sugan, cadceeddana idinkugu taagan inay idiin soo gudbiyaan wax dabcan aad mudan tihiin inaad waddankiina ka aragtaan. Munaasabaddan Soomaaliya waxay ku daraysaa fariin 66 sano Soomaaliya madax bannaaneed. Marka laga soo tago muddadii qaranjabka Soomaaliya ay ku jirtay, dib u soo kabashadeeda, dib curasho Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, Soomaaliya maanta waxa ay haysato, dowladnimada siday u dhismayso, sababta bandhigan ciidanku ay aadka ugu xoogan yihiin oo gaardika ciyaarka iyo adduunka ugu samaynayaan waxay tahay maadaama ciidamadu ay yihiin daljirayaasha ilaalinaya qarannimada, madax bannaanida, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee maanta loo dabaaldegayo, in iyagu ay dabcan yihiin kuwa mudan in aad loo soo bandhigo cududooda. Sida xaqiiqada ahna, sannadihii ugu dambeeyey dib u dhiska iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya guud ahaan waxa uu ahaa mid heerkiisu aad u sarreeyo oo laga markhaati kacay. Ciidankeena maanta waxa uu qalabaysan yahay si casri ah, isaga oo ku qalabaysan wax kastoo ciidan uu u baahnaa, hadday yihiin ciidamadeena lugta, hadday yihiin kuwa cirka, hadday yihiin kuwa badda, ayadoo haddii Allah awoodda lehay ogolaadana ciidankeena uu sii dhismi doono. Waxaan shaki ku jirin 2025 sida 1da Luuliya Soomaaliya ay u xustay oo bandhigga uu ahaa inuusan maanta 26 ahayn oo uu ka sarreeyo heerka qabanqaabada, sida madaxda qarankuba ay u qireen, guddiga qabanqaabadu u sheegeen inta tabinteena tooska aan ku jirnay. Waxaan idin xusuusinayaa, haddii ay ku dhaafeen waraysyadeenii saakay aan ka qaadnay madaxda sare ee qaranka, wasiirada kala duwan ee xukuumadda, guddiga qabanqaabada xubnahoodii, inaad bogagga Warbaahinta Qaranka ee baraha bulshada oo Facebookyada ugu horeeyaan aad dib ugu daalacan kartid haddii waraysyadaas aad xiiseynaysid. Haddii kalena si guud oo toos ah waxaa dabcan aad ula socon doontaa waxaa ka soconaya xarunta magaalada Muqdisho ee maanta 66 guurada Soomaaliya xuskeeda ay ku soo gebagabaynaysa, insha Allahu tacaala. Waxaa hadda ugu soo horeynaya oo sida daawadayaal aad arkaysaaba idiin muuqanaya baambeyda. Baambeydan waa la soo xulay, waxaa laga soo xulay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxay u diyaarsan yihiin safka koowaad ay soo gelayaan. Siday u soo socdaan waxay imaanayaan madaxweynaha hortiisa, meel gaara ay istaagayaan, waxa ay garaaci doonaan astaanta Dhaqanka. Dabcan waxaa ila jooga agaasimaha Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo. Agaasime, diyaargarowga iyo waxa soconaya bal maanta ka waran.
Agaasimaha Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdifatax Daar Jayte, aad iyo aadaan kuu salaamay saaxiib. Waxaa halkan ka socda munaasabadda 1da Luuliyo oo aad loogu diyaargaroobay, hadday noqoto warbaahinta qaranka, warbaahinta gaarka loo leeyahay, kuwa internationalka ah, dhammaan si qurux badan ayaa diyaargarowgu u socdaa. Dadweyne kala duwan, Jaamacadda Ummadda, wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan halkan ayay ku sugan yihiin. Maanta waa maalin qiiro, waa maalin dareenka bulshada uu aad u sarreeyo. Ummadda Soomaaliyeed isbuucan oo dhan waxay muujinayeen dabaaldeg iyo fantasiyo aad u qurux badan. Haddana waxaa socdaa dabaaldeggii 1da Luulyo. Maanta waxaa la marayaa Daljirka Daahsoon. Dhammaan waxaa meeshan ku sugan ciidamada qalabka sida. Maanta aad ayay uga duwan tahay munaasabadihii hore. Cabdifataaxo, waxaan ku tilmaami karnaa munaasabadda munaasabad A+ ah oo aad uga duwan munaasabadihii hore loogu xusi jiray tan iyo burburkii. Marka aad iyo aad ayaa loogu diyaar garoobay. Hadda waxaa socda gaadakacyaarkii ciidanka, hadda ayaa lasoo dhaqaajiyey. Ciidamada baanbeyda ama baanda muusiga ayaa ugu soo horeeya oo soo dhaqaajiyey ciidamada qalabka sida ee maanta ka qaybgalaya munaasabadda xuska 1da Luulyo. Ciidanka baambeyda ayaa soo dhaqaajiyey. Dhammaan ciidamada kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee ka qaybgalaya munaasabadda ayaa goobta ku sugan. Waana maalin ummadda Soomaaliyeed aad uga duwan maalmihii kale. Maanta waa maalin qiiro leh, waa maalin farxadeed, waa maalin jawiga aad u degan yahay, waa maalin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay muujinayaan quruxda oo qof walba oo ummadda Soomaaliyeed ah maanta uu u taagan yahay oo kor u ululayo calanka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay si qurux badan noogu soo dhammaato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad buu u mahadsan yahay agaasime Oranjo ayuu ahaa. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta. Waxaa daawadayaal aad arkaysaan markan kooxda bambeyda ee laga soo xulay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu soo hormaray oo iyagu halkan soo gaaray goobta maanta fantasiyaha uu ka dhacayo. Bambaydu waxay garaacayaan heesta caanka ah ee "Maanta, Maanta, Maanta".
Halkan waxa ay ku arki doontaan islamarkaana mari doonaa wasaarado ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, maadaama ummadda duni kastaaba marka ay feestooyinka leeyihiin sidan oo kale cududoodana ay soo bandhigaan. Maanta cududa Soomaaliya ayaa la soo oo waydun arki doontaan indhihiina idin kala baxaya. Munaasibadda waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xukuumad, golaha wasiirada, sidoo kale golaha shacabka iyo golaha aqalka sare iyaguna waa isban yihiin halkan mas-uuli.
Waxaad haddaba daawadayaal aad arkaysaan cutubyo ka tirsan ciidamada Bambeyda Soomaaliya oo iyagu noo garaacay heestii ahayd "Maanta, Maanta, Maanta". Bambeydu sida ay u soo socoto waxa ay istaagtay madaxweynaha hortiisa meeshii loo diyaariyey, mana jooji doonaan, waxay garaaci doonaan astaantaasi. Dabcan ciidamadii ayaa iminka noo soo bilaabanaya. Waxaa ugu soo horeeya oo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, calankeena quruxda badan ee cawaale sida xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu ah ilaaliyaha calanka. Dabcan waxaad daawanaysaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan Ku soo gaardinaya isla markaana calanka wada, ayagoo diyaar u ah inay madaxweynaha salaan siiyaan. Xoogga dalka keligood ciidanku ma soo marayaane, waxaa weheliya oo soo mari doona, haddii Allaha awoodda lahay raalli uu ka noqdo, oo imaan doona dabcan gaadiidkooda dagaalka. Ciidanka waxaa xiga oo la socda haween ayagu ka socda wasaaradaha dawladda, oo wasaaradda qoyska xukuumadda Soomaaliya ay ugu horayso. Aan aragno.
Horta Taalada Daljirka Dahsoon oo ah goob lagu aseeyey, islamarkaana ah goob ay ku aasan yihiin, islamarkaana u ah in lagu xusay Taallada Daljirka Dahsoon geesiyaashii u shahiiday qarankan iyo dalkan ayay u yihiin astaan oo waxay u qabanayaan inay taalada ayaan ku sugannahay. Sidoo kale waxaa soo maraya haatan oo soo soconaya, islamarkaana indhihiina ku arki doontaan geesiyaal kala duwan iyo sidoo kale u taagan, iyagoo u taagan oo qabanaya. Oo qabanaya isla markaana gudbaya. Waxaa gudbaya isla markaana astaan u ah dalkan iyo dadkan oo qaranka ah ayaa ah kuwa gudbaya. Haatan, mudane madaxweyne, adiga iyo madaxda sharafta leh, waxaa hortiina ku soo soconaya isla markaana imaanaya geesiyaal u diyaarsan dalkan iyo dadkan, isla markaana raba inay maraan oo ka gudbaan goobaha kala duwan iyo sidoo kale inay yihiin kuwo qarankan. Sidoo kale sannadkan waxaa kaloo aad ugu quruxda badan oo maraya inay yihiin kuwo u gudbaya oo u shaqaynaya inay iyaguna ka yihiin qaybta waxbarashada, maadaama dalkan dagaallo badan uu ku jiro oo jahligu qayb ka yahay. Waxaa goobta maraya oo iyaguna gudbaya